Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war aan farxad gelin ka helay dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, kadib markii beesha caalamka ay si adag u cambaaraysay tallaabadii ay dowladda federaalka ku diiday ergeygii uu Midowda Afrika usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo go'aan adag ka qaadanaya xubnaha beesha caalamka ayaana xogo idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaare Rooble oo fariin culus oo ku saabsan shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka u diray madaxweynaha Puntland. Haddaba maxay ahayd fariinta ra-iisul wasaare Rooble ee madaxweyne Saciid Deni? Miyaa looga dalbaday inuu si deg dega kusoo gaaro magaalada Muqdisho? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah macluumaad lama filaan ah oo laga helay ciidanka Gorgor ee ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo. Maxaa ka jira in ciidankaas ay ka hor yimaadeen qorshe ay wadatay dowladda federaalka? Iyo madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in tallaabo cad laga qaado saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas. Wararkii ugu dambeeyey qarax lagu qaarijiyey guddoomiye ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo warar dheeraad ah oo laga helayo qaabkii loo dilay mas-uulkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimco ah, 21-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu helay war aan farxad gelin, warkaasi oo ka soo yeeray dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku diiday ergeygii uu Midowda Afrika usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan warqad u dirtay Midowda Afrika, taasi oo ay kaga hadlaysay arrinta ku saabsan ergeyga ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Ayay dowladdu ku diiday ergeygan ee Afrikaanka ah, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynihii hore ee Ghana. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn markaasi dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxa ugu dhaliilay xubnaha beesha caalamka oo markaasi si weyn uga hor yimid tallaabadaasi. Midowda Africa, Midowda Yurub, Golaha Iskaashiga ee IGAD loo yaqaano iyo Qaramada Midoobay war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen waxa ay ku tilmaameen tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mid aad looga xumaado. Waxa ayna sheegeen in ay ahayd wax laga wanaagsanaa in dowladda Soomaaliya ay diido wakiil sare oo ka socday Midowda ee Africa, kaasi oo loo soo diray dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale tilmaameen xubnahan sida wadajirka ah war-saxaafadeedka usoo saaray ee beesha caalamka loo yaqaano in madaxweyne Farmaajo ay ku fiicneyd in arrintaasi uu ka fiirsado, islamarkaana uusan ku degdegin. Qoraalka ka soo baxay markaasi beesha caalamka ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Waxaan si qoto dheer uga xunnahay go-aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu diiday wakiilka sare ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaana hoosta ka xariiqaynaa doorka muhiimka ah ee Midowda Afrika ee horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya oo ay ku jirto waxtarka weyn ee AMISOM. Beesha caalamka waxay sheegeen in Midowda Afrika uu waday dadaalo xoog leh oo ku saabsan sidii markaasi dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxa ayna intaasi ku dareen in markaasi laga fiicnaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabadaasi ka hor timaado. Madaxweyne Farmaajo dhankiisa waxaa la sheegayaa in uu go-aan adag ka qaadanayo beesha caalamka warkoodan ee ku saabsan in ay ka hor yimaadeen in dowladda Soomaaliya ay diiday ergeygii ee Soomaaliya loo soo magacaabay ee ka socday Midowda Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo markii horeba isagoo go-aan adag ka qaatay ergeygaasi ayaa haatan la sheegayaa in go-aankiisii uu weli ku taagan yahay, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid ee go-aankii uu isagu qaatay. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in fariin culus oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga qaran uu u diray madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaana aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu dhambaal u diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhambaalka ayaa marka hore waxaa dhammaan bulshaweynta Puntland iyo madaxda Puntland looga tacsiyadeeyey, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu kaga tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Cabdisamad, oo isagu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada ee Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Waxa uu ka tacsiyadeeyey ra-iisul wasaaraha geeridaasi, kadibna fariin aada u cusleed ayuu la wadaagay madaxweynaha Puntland. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sidii uu uga soo qaybgeli lahaa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, maadaama ay haatan Muqdisho ay ka maqan yihiin keliya Saciid Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku yiri fariintiisa: "Waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, in sida ugu macquulsan uu uga soo qayb galo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka," ayaynu kasoo xiganay qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas inoogu daray shakhsigan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in si wanaagsan uu ula macaamilo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu khafiifiyo mowqifkii adkaa iyo siyaasadii adkeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wajihi jirtay xubnaha eena markaasi maamulada qaar sida Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu doonayaa inuu gul kusoo dhammaado shirka uu isagu ku baaqay ee la filayo inuu Muqdisho ku dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo xusid mudan tahay in shirkan laga qaybgelin karo xubnaha mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale ururada ee bulshada ee rayidka ah. Haddaba wararka kusoo kordha ee shirka arrimaha doorashooyinka ee si weyn ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa lagu wadaa in madaxda ee ka maqan Muqdisho ee maamul goboleedyada ee berito ilaa iyo beri dambe ay si rasmi a usoo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo Isniinta lagu wado in uu si rasmi a u furmo shirkan arrimaha doorashooyinka wax badan looga hadli doono. Markaana waxaa macluumaad lama filaan ah laga helay ciidankii Gorgor ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay geysay qaybo ka mida gobolka Gedo. Warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidankaasi ay ka hor yimaadeen qorsho ay wadatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa dagaal ka dhan ah ciidamo uu horey u hogaamin jiray wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa iska diiday in weerar amaba dagaal laga dhex fuliyo magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeeda oo ay ku wada sugan yihiin ciidamadan Gorgor la yidhaahdo iyo weliba sidoo kale ciidankii uu horey u hogaamin jiray wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo lagu soo biiriyay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamadan iyagu ay diidan yihiinba in ay kusii sugnaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, iyaga oo dalbaday, sida la tilmaamay, in dib loogu celiyo caasimada dalka ee Muqdisho. Ciidankan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 100 askari, islamarkaana wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan in dib loogu celiyo halkii laga keenay. Qaar ka mid a askartan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi sugayaan diyaarad soo cagadhigata garoonka Doolow si ay ugu raacaan magaalada Muqdisho. Dadaallo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ee Gedo iyo saraakiisha ciidamada oo lagu baajin lahaa qorshahan ciidankan ay wataan ayaan suuro gelin, islamarkaana guuldaraystay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tilmaamay in uu amray in ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ee Gorgor ee diiday amar diidada, islamarkaana ka hor yimid qorshaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, in markaasi tallaabo cad laga qaado si sharciga ciidamada loo marsiiyo, maadaama madaxweynaha uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada ee qalabka sida. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax maanta lagu qaarijiyey ee mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyihii deegaanka Garas Balle ee Cabdiraxmaan ee Garyare iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaarigiisa maanta ee salaadii Jimcaha kadib. Gudoomiyaha ayaa kasoo baxay salaada Jimcaha oo dadka uu kula tukaday masjid ku yaala deegaanka Garas Balle ee uu gudoomiyaha ka ahaa.
4 bil ka hor guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii dhalinyarada ayaa lagu dilay qarax ee lala eegtay saraakiishaas ee ka tirsaneed na deegaanka Garas Baalley. Isla Garas Baalley ayuuna falkaasi ka dhacay. Gudoomiye Garyare ayaa ka mid ahaa aasaasayaasha deegaanka Garas Baalley, waxa uuna guddoomiye ahaa sanado aada u badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyaha ee deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir, ninkii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Garyare. Gudoomiye Garyare iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa maanta qarax ka dhacay ee Muqdisho, qaraxaasi oo ahaa qarax miino lagu dilay, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay inay wadaan dadaalo badan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay amaba ku lugta lahayd falkaasi dilka ah ee loo geystay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.